Oyday intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya. Qof xun oo weliba Hawiyaha saxda ahayn oo midgaan ah oo urayo oo aan dad ahayn oo aan dal lahayn oo aan dagaal lahayn oo dakanaysan oo maanta 62 sano jiro, sil gabdheed ka sheekaynayo oo gabdhihii yaraa oo granddadka u ahaa oo aawowga u ahaa cayrsanayo oo aan sharaf lahayn. Hawiye ma xishoodaan mogta markaa kule Hawiye ma isma caybsadaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, 60 jir, 60 jir waaye, 62 sano jira, waa awoowo waaye. Maanta ma xilli uu 18 years old gabar ah uu ka ooyaa, uu ka oysiyaa? Maanta ma mar uu la xifaaltama gabadha yartaa? Dani waa ka wenye, waa dhali karaa. Sheekh Shariif waa ka wenye, Caddaan lix ay ku wada dhasheen Sheekh Shariif asaga Candho waa ka wenye. Sheekh Shariif aad aragteen waa ka wenye. Xasan Sheekh baa 8 sano ka weyn. Maanta yuu la gogosanayaa inantaa yarta maskiinta ah u dhali karo oo gabadhiisaa dhali karto, wiilkiisaa dhali karo. 62 years old muxuu raadinayaa? Gabar laandheeraho shafka iska taabatay oo nimankii dhihi jira Ilaahay wax kaa odhanayo ee reer qalafka ahaa ee Cumar Maxamuud ah u tagtay oo Candha waxay weydiisay: "Adeerow, baalkayga isii, adeerow, baalkayga isii, adeerow baalkayga." Intaasuu raadinaya. Naf kale maha, ilan waa wax qof maskiin oo madax laga garaacayay oo la gumaysanayay oo demogta Hawiyuhu fiiri Majeertano, Hawiyuhu boqortooyadu waa haydeen. Cali Yuusuf waad xukumayseen. Fiiri, ciilkii baa weli yaallo, haarihii baa ku yaallo, dhibaatadii baa ku taallo. Gabadhana waxaad samaysaan intaad u yeelataan cimaamadaan oo aa weliba Daaro Ismaaciil ahaan ku cimaamadaan, 200 oo milyan ku dhufta. YouTube-kana saacadda noo kala qaybiya, halkaa ka sii daaya. Maxaa dad fiiri, gobaan dhowrsan tafay ku yeelataa meel bulaacada iyo meel qurun ah iyo meel iyo meel kale iyo maxaan iskula harnaa fardo? Maxaan iskula harnaa? Maxaan iskula harnaa? Soo nimankani gabadhan waa reer Qalaf, waa Cumar Maxamuud waay, waa nimankii, waa reerkeeni didciddiisa waay, waa boqortooyadii Suldaan Duubleh, daaraha camiran badaha duunkooda, Hawiyaha dabkooda wato, Hawiyaha dabkiisii wato, dooni amarkiisa sootulaha qaban bulxad maahayn. Suldaan Duubleh, daaraha camiran badaha duunkooda, Hawiyaha dabkiisii sito, dooni amarkiisa. Halkan iyo haanta kayna diid, halkan iyo haanta kayna diid, xaq waalidkaa makaa haraan. Firi ninkani marka Sacadna waa soo gumaystay, haarihii wuu qabaa, farxadkoodii iyo hambadoodii baa tihiin. Hawiyena waa soo gumaystay. Majeertanow, haddii maanta boqor gabadhii saldanadii Habiyo ee Keenadiid ka dhalatay maanta aad candho hoos geysaan, waa jabteen. Ku helba dirira, ku lafa dagaalama, difaaca, ku lafa dirira, ha hoos tegina. Hawiye waxaa maanta kaga qiim badan Hawiye oo dhan oo dhammaado, Hawiye oo dhan oo baaba'o, qof saldanadii boqortooyadii Majeerteen ahaa ee hoos yimid oo Majeerteen waa kaleeya Maxamuud Saleebaan baa ay hoos yimid baa kaga qiimo badan wax kasta. Waa 1 milyan bay siisanayaan. Sidaa la adhigin anu runtaan ka hadlaa. Haarihii baa ku yaallo. Inta badan Hawiyuhu waa ogyahay haarihii Mudug, haarihii Hobyo kaga dhacay, ee Haradheere kaga dhacay, ee kaga dhacay Ceeldheer kaga dhacay, ee Masagaway kaga dhacay, ee uryaa. Fiiri, qofku been idima sheegay, wallahi billah, dadkan waxaa la baday taariikh aan caadi ahayn. Hawiyuhu saldanadii Keenadiid Hawiyaha, wallahi inaan been idin sheegin. Hawiye laba gumaysi baa soo maray. Gumaysina wuxuu ahaa Mareexaan, midna wuxuu ahaa Majeerteen. Markii boqortooyada Keenadiid haystay, qofka Daaroodka ah waxaa laga soo qaadi jiray weliba Mareexaankii markaa ka dagaalamay, Uur Midig baa u badnaa, Uur Midig baa u badnaa. Qofka wiilka Uur Midiga 4 saacada ku qoreed oo xambaarayso, 4 saacada xambaari jirtay ilaa Suldaan Cali oo meesha saaran loo geeyey. Wuxuu ahaa qaacidkiisii buu ahaa, ku-xigeenkiisii buu ahaa. Wallahi inaan been idin sheegin, annaga ciidankii noogu badnaa meesha Uurmudug bay ahayn, beesha Uurmuduga la yidhahday ahayn. Qofka Uurmuduga dhulka ma istaagi jirin. Mid ayaan la sacdaa dafayo, mid carool waxaa magaciisi reylowlaa dafayo, halkaas inta bahal raara samaysto ayuu dusha saaran jireen, way qaadi jireen Uurmuduga. Wallahi inaan been idin sheegin. Kabacdi Nin kalaa soo baxay oo boqor Hawiyaha u noqday oo la yidhaha Gurxan Muuse Cawl, oo beesha Mareexaan, reer Diini, reer Dal lagu dhashaa jiri jiray asagana oo boqor u ahaa. Waxaasoo haraa ku yaallo nimanka ciyaara. Gurxan Muuse Cawle marka uu shaxda ciyaarayo, gurigiisa Dhuusamareeb laga soo qaado, waa lasoo xambaari jiray ilaa shaxda markii la keeno geedka. Ilaa shaxda la keeno, ilaa uu shaxda dhamaystana waa la celin jiray. Cunto halkaa laba nin oo Hawiya ag taagneyd, Habar Gidira, halkaanay ka tiraayeen, halkaasay ka tiraayeen. Cuntadana afkay u saareen, biyaha ma qaadan jirin, waa loo qaadan jiray. Waxaa kaloo soo maray Ugaas Mara Jiita, nin la oran jiray, weerdhac ahaa, asna ugaas ahaa oo asaguna boqor ahaa oo carradaa dhan haystay, oo asaguna Hawiyaha aad u gumaystay, oo ka mid ahaa tiirarka u waaweyn saldanadii Ila Keenidiid ka mid ahaa ee dhulkaas dhan soo xukumay, oo Ugaas Mara Jiitaa la oran jiro. Nin kibray buu ahaa, asna Hawiyaha aad u gumaystay, weerdhac buu asna ahaa, sirig buu ahaa, aad buu dadkan u baabi'iyey. Asaguna laba mudan jira Mara Jiitaa la oran jiro, laba nin oo Hawiyaha, Sacad, mid Sacad ah iyo mid Saleebaana qaadi jiray. Wallahi inaana beridii sheegin, waa saldanooyinkiina soo maray bay ka mid ahayd Ugaas Mara Jiite. Marka ilma adeerayaalow, nimankani horta dhibkaas weli wallaahi maaragtay ninkani waxaa firi macnihii wuu habeenkaa wuu seexanayaa: gabar ma jeerteenaan caayay, gabar ma jeerteenaan la dagaalay, gabar ma jeerteenaan ka oysiiyey, qof ma jeerteenaan soo waxeeyey. Waa firi macnihii wuu habeenkii oo dhan habeenkaasu seexanaya, wuu qancaya, waayo wuxuu og yahay odaygii gadola gaadaa la goosa weyne geed riixe inuu xamaali u ahaa majeerteenka qaadi jiray. Goosa goosa weyne, goosa geeda weyne, goosa geeda weyne inuu majeerteenka xambaari jiro og yahay. Sidaa la aadigeed marka maantoo kale waxay rabtaa rag talay rabtaa. Annagu waa maanisaysanno Cumar Maxamuudka, waxa waaye waxba aan isku qabsanno, wax problema ma aha, laakiin waxaa nagaga xun oo maanta caawa nagaga xun gabadha boqortooyada ah ee laandheeraha ah ee reer Mudugga ah ee boqortooyada ka soo jeeda, saldanadii ka soo jeeda, ee raggii rag ahaa, Daraawiishtii iyo geesiyaashii iyo saldanadii Cali Yuusuf ka soo jeedo, ee weliba ciidanku u badnaa ahaa, inay gooda geesa weyne gooda la gosrorde ay dhalay ay hoos tagto xaaraam wey. Addoontii ilmo keeni diidna inay hoos tagta waa xaaraam qadcan. Anaa idin dhahayo, si toosaan idinkugu sheegaya, addoontii ilmo keena diid in ay hoos tagto anaa xaaraam wey. Abgaalka iyo waxaa dad iska masaakiin waxba maaha. Abgaalka dad dhib badan maaha. Abgaalku dad dhib badan maaha. Abgaalku ayaga biyo dhaamiskay ku qornaayeen xilliga boqortooyada. Habar Gidibtuna raashinkay karin jirtay, xaabaday ku qornayd. Boqorkana waa u qabayn jireen, waa dhaqi jireen. Fardahana waa soo miri jireen habeenkii, waa soo daajin jireen. Firi, way soo daajin jireen fardaha. Been idiima sheegayo. Abgaalkuna biyaha dhaamiskay ku qornaa, biyay soo dhaaminay sicdi jireen. Haan dheer baa dhabarka loo saaray qofka abgaalka kasuu leeyahay halkaan iyo haanta keenadiid xaqwaalidgamaga haran. Murursade waxaa waaye ayagu waxay ku qornayeen digsiyaasha dhaqi jireen, digsiyada Keenadiid bay dhaqi jireen. Murursadaha gugundhabaha iyo ayaga iyo digsiyada dhaqi jireen, digsiyada ayay u dhaqi jireen oo sii diyaarin jireen. Ilmo adeerayaalo, barka wixii kale iyo wax dadkan aan wax fahansanayn oon taariikhda aqoon oo wallaahi caawa qof kasta oo sacada waa seexanaya haddii gabadhaasi qolkaa tagto, hadday ay ninkaa u tagto, qof walba oo sacada waa seexanaya. Ilmo adeerayaalo, marka ku ilbadirina Daaro Ismaaciil ahaantiina, Harti ahaantiina, ha ku kala qaybsamina, ha isku dhibaataynina, ha isxumaynina, gabadhaa garab istaaga. Waana qaybsannay Harti oo dhan 250 subscribe baan ka rabnaa. Waana kugu celinaya Mareexaan Xasan iyo Saaq ama Dhakaa Suufta joog, ama Yaaqa Sacmoojo ee Kismaayo korkeeda joog, ama joog Turdho joog, ama Gallaadi joog, ama meesha la yidhahdo Gaalkacyo joog, 250 waxaan inka rabnaa subscribe. Ama Urmidiga ahow oo Hobyo joog, ila boqortooyadii Urmidiga weli meeshay ku harto uga joogtaa weli saldanadii Urmidiga weli Hobyo degan yihiin. Nimankii la xambaari jiray, odayaashood la xambaari jiray, waxaa ka mid ahaa waryihii weynaa ee beesha Urmidig u dhashay ee Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray, magaciisa waa laqsanahay, ee reehobyoodka ahaa, Yaasiin mu ahaa. War ninkii reer Urmidiga wax Mareexaanad taariikhda ku jirin.
War ninkii Urmidiga ahaa ee wariyaha ahaa, ee wariyaha caanka ahaa Raadiyo Muqdisho, noo sheeg. Shaar Boweynaa yaqaana, Shaar Boweyne u shargaray, waa laqsana magaciisa. Awowgii buu ahaa ninkii naa'ibka u ahaa Suldaan Kenediid. Awowgii buu ahaa ninka naa'ibka u ahaa, weliba ciidankii ugu badnaa ee fardoolayda ahaa, ee beesha Urmudig, ee fardoolayda ahaa, ee ilaa iyo gaaray aagga Ceeldheer iyo meesha Cadaanlaxay bay gaareen. Cadaanlaxay bay qabsadeen, Cadaanlaxay. Xaggana waxay tageen, waa marka ka dhacaysa digirta warhoy, digirta Ceelbuur u dhow u kaca, waan idiin digi. Ma ahay ninkii Urmudiga ee waryaha noo sheeganiyo, ninkii Urmudiga waryaha noo sheega. War Shaar Buweynaa garanaya wax taariikh le meesha Shaar Buweynaa ka joogo. War ninkii Urmudiga Raadiyo Muqdisho agaasimaha ka ahaan jiray ee waryaha ahaa, ma Cali Farax maaha. Maalin gabadhiis halkaa timid. Awowgiiba wuxuu ahaa naa'ibka ku xigay Cali Yuusuf Keenadiid ilaa boqorkii wiilkiisiba iska dhaxleen. Waa ninka carradan haysan jira. Hadda Urmudigii waxay degan yihiin meesha la yihahdo, waxay degan yihiin Hobyo degan yihiin. Waa nimankii fardoolayda ahaa ee galay ilaa iyo waxay galeen ilaa iyo Ceelbuur bay tageen. Xagga waxay u dhaafeen Masagaway, ilaa iyo waxay tageen Cadaanlaxay iyo masaajidka Cali Guduud ay gaareen. Waa kuwa xeebta xagkaas Cabdicasiis ka galay. Xeebta Cabdicasiis waa nimanka maanta degan wey Urmudiga qaar. Marka nimankani haaraha ku yaalla, haaraha ku yaalla waad aragtaan, ha ku degdegina. Marka Majeerteenku waxaa laga rabaa gabadhan inay difaacaan. Xabiib Birmad mu ahaa magaciis? Ma aha Xabiib Birmad. Xabiib maxaa magaciisa? Xunkii kii barfuunka watay, kaasna ay takooraan oo ay yidhaah iska beriyeelaan. Labada Xasan Kuuriya, okay, Xasan Kuuriya, ha, Xasan Kuuriya awowgii wuxuu ahaa naa'ibka ninka ku xigay Cali Yuusuf ee wakiilka uga ahaa gobolladoo dhan. Markaa Mareexaanka waxaa u xoog badnaa Urmudiga, beesha Urmudiga. Markaa Mareexaan u xoog badnayd, fardooley bay ahaayeen. Awsamuhu waxba saa uma sii xoog badnayn. Ragga xoogga leh ee warangalka ah ee Daaroodka markaa ku xisaabtamo ee khatarta ahaa Urmudigay ahayd. Waa nimankaad aragtay ee Murursado gumaystay, ee Dudumo gumaystay, ee beeraha ku fashay, ee burjukooyinka u sameeyeen oo xaggaa aaday oo Abgaal gocsada u abuureen oo Habargidirku madaxa kaga istaagay oo fardoolayda ahaa oo cayrintii ay cayriyeen sii cayrsaneen, masaajidka Caliguduud sii mareen, Cadaalaxay sii mareen, Cadalay ka galeen, Xamar Cabdicasiis nimanka degan way. Nimankii marka dhibaatadaas ku dhacday ee 300 sano aad gumaysanayseen, ee midba mid isu dhiibtay, ee xaaladuhu jeexjeexeen, ee weliba ilmo Keenadiid, Sacad oo ilmo Keenadiid ah oo nabarrada ku yaallaan oo aad suldaankooda disheen, Sacad oo suldaankooda aad disheen Majarsano, oo aad tiraa suldaan ma noqon karto, Hawiyaa taa aad tirahdeen, oo aad suldaankooda madaxa ka togateen oo aad tiraan maya, ma sheegan karti suldaanad, annagaa sheegan karna aad tirahdeen. Inaad maanta wuxuu raadinayaa aarsi, naf kale ma hayo. Aarsi wuxuu ku raadinayaa inuu inantaa yartaa maskiintaa ku aarsado, uu dhibaato u geysto, uu yidhahdo gabar Majeertano ooyeysaa ii timid, intaas la dhaho. War intaasaan kaga gudbaynaa. Hawiye waa soo kala dhammaanay. Arrintaa ha la adkeeyo. Barbarkay ka baxdaa oo bakayla galeen raggii odayaasha ahaa ee Maduushaa iyo gaarsiiya, ee raggii Absame ee Bisle iyo gaarsiiya, Jidwaaq iyo dadkii Ahlubeytka oo dhan gaarsiiya. Dadkii Ahlubeytka oo dhan gaarsiiya. Waxaad tidhahdaan walaalayaalow, waxaan inka rabnaa, waan qaybsanay halka milyan ee subscribe-ka, waa hal habeen baan ku dhamayn karnaa. Inta maxaa shaanis dad miskiin oo shaanshi ay Hawiye Qurunle iyo waxaas inaa si dhexgal lama rabo, looma baahno waxaas. Ilmadaryaalow, waxaas looma baahno, dadkaas oo dhan looma baahno, waxaasoo dhan ba looma baahno. Wax loo so waxaan subscribe ma ah. War man qof aan Gmail lahayn oo Daarada ha jiro? War qof aan Gmail lahayn oo Daarada ma jiro? Bal soo qora. War qof aan Gmail lahayn oo Daaro Ismaaciil ha jiro? Maye.